Haddaan Mudug 20 sano joogo, reer Mudug adeegooda maxaa ii diiday inaan yeesho? Ya haddana kaas daran biyo Ceelgoos, awal biyo Biraxdacad la dhihi jiray waa soo cabay, haddana biyo Ceelgoos baa cabay. Marka labada haddii la isku daro, indha adeeg waa iska
Adeeg reer Mudug. Hadda waxaan joognaa garoonkii kubadda cagta ee magaalada Jariiban, dhalinyaradu ku ciyaari jirtay, tartamada lagu qaban jiray. Mar kasta oo rogto garoonkan waxaa fadhiista biyaha ay soo rogaan dalcadaha magaalada. Ceelgoos oo ah ceelka ugu weyn degmada Jariiban ku yaala, magaalada iyo baadiyaha ku dhowna ay biyaha ka dhaansadaan, waxa ay mar walba noqotaa xilli roobeed kasta meel dhiiqa ah, qashinkana kaysata meelaha u dhow. Laakiin waxaan rabnaa in sidan si ka duwan insha Allah ay noqoto xaaladan, maamulka iyo shacabkana waynu kala hadli doonaa. Hadda booyad baa timid, booyadaha magaalada ka dhaansha ceelka.
Marka biyahani waana biyo loo baahan yahay, magaaladan khatar badan baa.
Idinku xagee biyaha u doontaan marka markii tusaale ahaan oo kale?
Shileeley oo kale baa magaalada looga dhashay.
Warada iska dhaafo. Galabta waxaan joognaa Jariiban, gaar ahaan meesha ugu caansan magaalada Jariiban. Goobtan waa Ceelgows. Dabcan Ceelgows waa wuxuu ka mid yahay, marka laga soo tago degmada Jariiban, guud ahaan Puntland ama gobolka Mudugba, ceelasha ugu caansan oo dabiiciga ah oo ilaah waaweyn leh. Dabcan xilliga jiidaalka degmada Jariiban iyo dadka ku suganba ceelasha ka baxsadaan buu ka mid yahay. Ceelkan xilligan xilliga ka horreeyey ama roobka ka horreeyey, ama ceelkan degmada Jariiban ku yaal xilligii dayrtii sida uu roobka noqday iyo roob biyuhu sida u galeen, bal nala eega barxadda magaalada iyo ceelkuba sida roobka u haleelay. Waayahay, waxaa la soo maray, hadda waxaa lagu jiraa xilligii jiilaalka ahaa. Dabcan ceelku ma gurin ilaa markaa. Marka uu sidan oo kale u buuxsamana badanaa ma guro, laakiin haddana waxaa la taagan yahay roobkii guga ayaa jooga oo daraad qabowsin ka mid ah ee degmada meelaha ay qabatay. Ceelka aynu fiirino sida uu yahay.
Waraa ku dhicin intaad dhul boodid. Macdan wey waxaan macdan.
Biyaha dabcan ceelka hadda biyaha laga cabo iyo sida loo cabo fogaan fogaan. Waxaan aad arkaysaan waxay ku jiraan biyaha ceelka dhexdiisa ayay ku jiraan, oo dabcan waa meesha ceelka looga dhaamiyo. Haddana matoor ayaa ku jira, saa arkaysaan. Waxa caafimaad ahaan saan filayo uma fiicna. Waxaa arkaysaa ilmaha shuban ku dhacaya. Maamulka degmada iyo shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay meeshan nadaafad ka sameeyaan haddii la yidhaahdo. Waxaan isku dayi doonaa in wax laga qabto, shacabka iyo maamulkana inuu arrinkaa usoo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Galab wanaagsan baa la joogaa, qoraxdu waa maasha Allah, jawigu waa qabow yahay, roobabkii waa curtay guga. Deegaano badan oo goosgoos ayuu ka da'ay roobkii guga, mid badan waa la rajeynaya, maadaama inkastoo maalmahan uu kuleyl badan jiray, haddana maanta waa ay roon tahay. Aadan Dheere wuxuu ka mid yahay gaadiidleyda biyaha ka dhaamisa Ceelgows. Marar badanna meeshan ayuu biyo ka dhaaminaya waqti fara badan. Cismaan, xilli roobeedkii hore meesha waa buuxsantay, maanta gugii baa la sugaya, ilaa idankiis waana da'aya, haddana waa bilowday. Ceelku wuu go'aa marka maaragtay jidadkiisa iyo waa xirmaan meeshaan roob muwayse wax qorshaa jirin oo dowladda iyo shacabka iyo man isxilqaan ma laha miya?
Haa, isaan waa jira, waa go'da intaan aaggan oo dhan waa go'an. Haddeer muddo dhow oo dhowr bilood baa hadda la soo galay maca xaafadaha guryaha oo dhan biyaha ceelku balliga halkan waa ka xirmaya, biyo halkan ciriiri ku yihiin. Marka biyahani waana biyo loo baahan yahay, magaaladan khatar badan baa.
Idinku xagee biyaha u doontaan marka markii tusaale ahaan oo kale?
Shileeley oo kale baa magaalada looga dhashay.
Shaleeley shafkana waxa badan kaga talay shiraxa mooyaane. Waayo Cismaan, ceelka yaa gacanta ku haya hadda nadaafadiisa iyo
Dadkaas oo dadweynaha gacanta ku haya.
Cid mas-uul u ah?
Cid hadda gaar Mas-uuliyad gaar ka saaran ummadaas.
Ka hor dadka marka biyaha Ceelgoos iyo kuwa Shireeda kuwa jecel yihiin marka la dhaaminayo?
Labadu way jecel yihiin, laakiin kaasaa xoogaa biyo macaan.
Waxaan hadda aadaynaa garoonka ay dhalinyaradu kubadda ku ciyaarto, isla markaasna aan ceelka ka fogeyn. Mar kastoo roob da'ana biyaa buuxiya oo meel kubad lagu ciyaaro magaalada ma laha. Dadku magaalada Jariiban waxay yidhaahdaan badankood ceelka markii galkaa biyeysmo, Ceelgows biyo la'aan ma noqonayo. Marka ceelka waxaan tegaynaa garoonka haddii la yidhaahdo.
Waraa shalay wuu buuxsameen balig daraadna wuu marnaa ugu.
Hadda waxaan joognaa garoonkii kubadda cagta ee magaalada Jariiban dhalinyaradu ku ciyaari jirtay, tartamada lagu qaban jiray. Mar kasta oo rogto garoonkan waxaa fadhiista biyaha ay soo rogaan dalcadaha magaalada. Goobtan ayay markaa fadhiistaan oo dhalinyaradu kubad kuma ciyaaraan. Hadda xilli roobeedka hore biyihii ku da'ay waxay ka go'een ama ka dhammaadeen maalmahan qoraxda jirtay. Isla maanta oo gugi coranayana biyo kale ayaa galay. Mararka qaarkood sanad, 2 sano laguma ciyaaro. Biyaha magaalada ka soo rogo oo dhan halkaan yimaadaan. Dadka magaalada waxay yidhaahdaan ama badankood waxay aaminsan yihiin haddii galkan uu buuxsamo in Ceelgows uusan guraynin sanado badan, laakiin markuusan meeshaan biyo gelin way gurayaa bay yidhahdaan Ceelgows. Sidaa darteed ma laha biyo booli ama meel biyaha la qiimo hoos geynaya. Waxaana la sugayaa garoonkan oo dhalinyaradu ay ku ciyaaraan waqti ka badan sanad ama 2 sano inta ay biyaha ka gurayaan. Haddii biyo kale u yimaadaan markay ka guraanna barti ayaa laga bilaabaya. Maanta magaalada Jariiban baan joognaa, muuqaalo badan iyo sheekooyin badan ay ka mid tahay sheekadii shafka nimay xabadi kaga taliya shiraxa mooyaane wala sheegay meel ka kulul lagama sheekeeyo. Odayaasha magaalada soo wareysan doonaa, barnaamij badan baa magaalada ka wadnaa. Arrinkii barnaamijkii machadkii degmada Jariiban oo aad gacan weyn ka geysateenna bilaabadiisa waa idin soo wadnaa.
Waayo 30 sanaan jooga.
Waa 10 sano Gaalkacyo, 20 sano Jariiban.
20 sano Jariiban, waa 30 sano.
Markaa laguma oran karaa.
Marka lagama oran karo reer Koonfur Galbeed aad tahay. Xudunteedu way Laakiin reer Mudug.
Reer Mudug baa. Carruurtaada maadaama ay ku dhasheen meesha.
Dhasheen oo waxa wixii aan dhalay Wixii aan dhalay Mudug ku dhashay, wixii aan Jariiban Mudug ku dhalay waa wax ku sii dhalaya.
Waa reer Mudug carruurtaada. Aad iyo aad.
Marka waxaan malayn maayo inaan meel kale ku abtirsanayo.
Waa reer Mudug marka.
Reer Mudug.
Adayga reer Mudug walaa. Ya.
Mar haddaan Mudug 20 sano joogo, reer Mudug adeegooda maxaa ii diiday inaan yeesho? Ya, haddana kaas dara biyo Ceelgoos, awal biyo Biraxdacad la dhihi jiray waa soo cabay, haddana biyo Ceelgoos baa cabay. Marka labada haddii la isku daro indha adeeg waa iska
Adeeg reer Mudug. Way akhyaaray, aad baan idin salaamaynaa. Intaynu barnaamij kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa maalin wanaagsan iyo Jariiban.